Walaa kuwa $100 ii khiyaaneen. Kuwaas mu jeedaa, maka haraay ani aakhiro xataa maka haraay.
Soo gaarto Shaashka in the house, caawa waa kuu fadhisaa. Waayahay, inta haysta intaan bilaaban ka hor waxaan rabnaa horta Shaadiyo Sharaf inaan soo dhaweyn. Waayahay Shaadiyo, soo dhow ayaan ku leeyahay. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddii labaad way kuu fadhisaa.
Ciid wanaagsan aa lee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa waaye barnaamijkan waa barnaamijkii labaadaan qabanayno. Kii koowaadaan qabanaa ku guuleysanay, kan waxaan rajeynaa inaan ku guuleysano. Sidoo kale waxaan halkan aada ugu mahad celinaya fanaaniinta quruxda badan ee qeybta nagala ah iyo kaamirmaanada iyo Astaan TV iyo goobta lagu dhigaayo ee ah degmada Dayniile, gaar ahaan ah degmada Dayniile, Muqdisho Tourism ayaa taabagelisay barnaamijkan, maasha Allah. Mar kalena waa soo noqnoqon doona adigoo Najiib Aadan Najiib ah. Waa kuu mahad celinaa, saaxiib.
Shaadiyo, inta ciidaa joogtay ciidday kugu yaab badan adiga?
Wallaahi ma xasuustaba, anaa iska ogta ma ana wixii ugu dhaca waa kasii socdaale, ma fahantay? Wallaahi wax oo maaragtay oo igu dhacay oo ah xasuusto ma jiraan.
Aad iyo aad.
Ani ayuu tale ii sheeg ade.
Waaya Shaadi, marka hal xal baa xasuusan kartaa jirto oo adiga oo marnaba aada iloobi karin, arooskii kugu dhibka badnaa ee taagtaag loogu geliyay arooska u ahaa. Wallah Shaashka maanta shaaftidii ciriiriya gashay.
Walaa kuwa $100 ii khiyaaneen. Kuwaas mu jeedaa, maka haraay ani aakhiro xataa maka haraay. $100kaas waa u haystaa.
Ma
Ma cafinay ani cunugeyga oo $100 jab ka jeexday aa maxkamad la kor rabay yaa udaaha.
Si fiican.
Marka waa kaasaa, saaxiib.
Lacag ma jirtaa lagugu daadiyey oo lagaa jaabsiiyey inta aroos?
Horta wiilo gabar la dhaho dukaanaygaa ku furatay, beesaa liigu daadina, anaa aruurinaya beenteed waa iskoob weynay wadataa.
Si fiican.
500 aa ku tabooya fii sabiila, laakiin iskaa bulo waayno.
Aad iyo aad. Alfanaankashka dhowr mar heesaa wuu ku cilanaa, laakiin markuu arkay Sakariya Kobciye maskiinkan inuusan hees haysanin uu habeenba hees hal isla wareegaayo, ustaadka ayaa hees u sameeyey, weliba 10 kale oo sii diyaarsan. Ya abwaanimo, ereyada qaar isaa ku kabay, xitaa ereyada abwaanka isaa la kabay. Sakariya qayb markuu marsiinaa, qaybta kale waxaa sii dhamaystiray Alfanaankashka. Sidaa daraaddeed hees kaloo aroos uu ka qaado hadda kadib waa loo soo wadaa, Sakariya Kobciya uu sameynayo, maadaama aroosyadiisa ay badan yihiin. Fanaan kalena uu fanaanku uu ku soo wada hees kale dhinaca iyo ya. Okay, alfanaan, soo dhawo horta.
Horta ciid wanaagsan dhammaan asxaabta meesha joogta, aad baa idin salaamayaa. Nijibaada nijibaada mahadsan tahay. Hees ma qaada Cabdullaahi Kashka, ceesaan waaye iyo koobi waaye iyo waa laga gudbay. Sakariya Kubciya aad aa mahadsan tahay leeyahay abwaanka, marna saaxiibkayga waa aniga. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa ustaad Cabdifataax, aad aa mahadsan tahay. Muusig waa tunta laakiin cod ma jiro. Muusig sharafteeda waa tuma Cabdifataax, laakiin codkii maxaa laga sameynaa? Calaa kulli xaal waa baashaalaynaa. Baasha halii qadeeyey hal qof iyo shii ku harin.
Caawa marka Kashka labiskiisa xitaa caawa caadi ma ahan, si fiican usoo labisto, waa u fadhisaa caawa. Sidaa daraaddeed caawa kale fanaanku wuxuu istaahilaa sacab badan oo xoog badan weliba. Waayahay, dadka qiimaha badan caawa halkaa ka soo qaybgala waxaa ka mid ah aabbaha jaceylka. Caawa ay u fadhisaa isagii lamaantiisa, halkaan aan ka salaameynaa. Lajan waaya, waa ninka noogu daadaween 60 jir ka adag bir.
Aabbaha jaceylka horta aadaan u salaamaa. Hadday rabaan caawa ha kala tagaane, maalin walba naaguuto. Waana salaamaa saaxiibkayga.
Ustaad Sidi Cali Wike waa lajan soo jabhadeeyey. Xasan Aadan Samatar aa wax loo soo tumay muusig. Ninkan farihiisu waa cajiib, gaabniintaa fiirinina maskaxa ku dugan, laakiin adduunka dadka gaagaaban ayaa ugu laacibsan uguna xirfad badan. Haddaa arki jirteen Lionel Messi oo laacib ah, aad iyo aad.
Sidaa daraaddeeda marka legend CD Cali Wike, ustaad qaali ah, almuhandas, ninka odayga ah, wax badan muusig wuu soo tumay, laakiin yaa u tumi doona caawa ma garanaysaan? Waa ardaygiisii Cabdifitaax Yare. Waaw, sacabka siiya ustaadka. Wuxuu yidhi markan aniga ma raba inaan isku tumo, laakiin waxaan rabaa inaan baroobeeyo ardaygayga oo hees u tumaya. Ustaadka sida markaasi Cabdifataax Yare ugu faryareystay heestaana waa cajiib. Aniga horaan usoo dhegaystay, idinkana waad dhegaysan doontaan. Waa hees muusigadeeda aan dhihi karo muusig la mid ah muddooyinka maba aragba aniga. Ustaad Cabdifataax Yaresna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay muusigadaada iyo farahaaga macaan sida markaasi aad ugu shidaysid dhallinyarada reer Muqdisho iyo kuwa markaasi qurbaha ku maqanba, oo fankaagii xitaa uu inta halkan ka baxa uu qaaradda iyo America, Australia iyo Aasiya iyo Orobaba uu gaaray. Sidaa daraaddeeda ustaad Cabdifataaxna sacabaa siino. Waxaan soo dhaweynaya horta CD Cali Wikey, legendkan heese badanaa lagu xasuustaa, waxyaabo badan oo kala duwan, iska daansho daansho iyo heese badan markaasi oo lala dhacay. Soo dhawow ustaad.
Aad iyo aad waan ku dhawaaya. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan waxaan salaamayaa shacabka iyo dadweynaha Soomaaliya, ama waxaan salaamayaa iyo dhammaan xafladda inta kasoo qayb gashay. Waxaa cajiiba horta, Najiibo, adigu xaggaa unbaa joogta, ani iyo waxaa israacnay, maxaa la yidhahdaa, waxaa kusoo wareegnay meesha Muqdisho aan kusoo wareegnay. Nacam, waxyaala cajiib ah oo waxaan soo aragnay aad iyo aad. Dhammaan ciid mubaaragaan leeyahay. Horta caawa waxaan qaadi doonaa hees la yidhaahdo Kutubey Xamuud. Hees Kutubey Xamuud la yidhahdaan qaadi doonaa. Marka heesta waa Heesta waa lee alife horta.
Heesta tolka waa miya?
Marka ugu horeysa horta waxaan xaggan micnaha caafimaad iyo ciid mubaarak aan leeyahay, Ilaahayna ugu rajaynaya inay caafimaado fanaanada weyn Binti Cumar Gacal. Yaa heestaan u sabab ah. Ayada hadda ka hor annagoo tagnay, maxaa la yidhaahdaa, South Sudan, aniga iyo marxuumkii Ajakis ayaan xaggaas waxaan ku dhigaynay barnaamij iyo annagoo group fanaaniin ah. Marka barnaamijkii waxay noqotay in aan annagii, maxaa la yidhaahdaa, aan majaajilista noqono, because maadaama shacabkii meesha joogna South Sudan joogay aan barnaamij u dhigayna, xafladii aan uheesaynay, waa ka maarmi weyne marka inaan majaajilista saas ma wadanin. Marka waxaan ani Ajakis ayaa, Allah u naxariistee, sheeko abaabulnay. Waxaan jeclaanayna labadan, waxaan isla jeclaynana muraayo yaa isla jecelnahay. Marka Ajakis waa iga khibrad weyn yahay mogti, waa iga khibrad weynaa majaajilis. Waxaan dhahay binti inta u tagaya, waxaan ka yiri, "Bintiye, anuu Ajakis wax lama mateli karee, dhulku igu jiidaya ninkaan, waxaan ninkaan ugu baxsado ii sheeg." Markaas waxay tiri gabadha markuu yimaado, gabadha waa inay tartan siinaysaa. Markayna tartan siiso, isaga hees markuu qaado, isaga ku horey dheh. Kadibna waxaa lasoo baxdaa, waxay tiri heestan, maxaa la yirahda, Kutubey Xaamuud. Marka waxaa heesta wuxuu laxanka iyadaa iskaleed ii bilowday oqaye jacaylkani xow yahay dheh, ya cuntadii ka cuni waayey xaajira dheh, hurdadii ka hurdi waayey xaa dhacay dheh, ya Kutubey Xamuudey hayga kudinay ii koro kay madooba maahiye, kugta way xanuuniye, kisna waan wadhaaye. Saasaa uu
Waayahay, ya salaam.
Saasaa uu qaada Ajakis.
Erad yallaa marka.
Ereyada ayadaa intaas ii bilowda. Kadib waxaan u dhiibay Axmed Nuur Abba ayaa waxaan dhahay heestan laxankii kooraska waa haystaaye, waxaa iigu sameydaa, maxaa la yihahdaa, beedad ereyad oo beedadka iyo dhextaalka ah. Isagaa iisoo sameeyey. Axmed Nuur Abba ayaa ereyada iskale. Marka heestaasaan caawa ugu talagalay. Hadeerna waxaan arkayay in heestii iska daasho daasho leegu xamanayay. Marka waxaan leeyahay: doonidaadii saartaa degaysee dabnahaaguyey qosol dareemin.
Qosol dareemin, qosol dareemin, iska daasho daasho dhulkaago idishay walaal haygu digan.
Ya salaam, ustaad, waa nawaalaysaa. Cabdifataax yaraan soo dhaweynayaa si markaasna haye.
Heesti weli ma dhammaan, hadalkayga ma dhammaan.
Sheekadii socoto.
Sheekadii aa socoto.
Haye.
Waa fikri Axmed Nuur Abba markuu abwaankii iisoo sameeyey, erayadii iisoo sameeyey, soo dhammaystira heestay, ayaan Cabdifataax xaafadda ugu imid.
Haye.
Waxaan dhahay, "Cabdifataaxo, haye, heesaan wataa oo migu ciyaaraysaa macal?" "Maya, kuguma ciyaarayan." Keeno heesaas, heestaasaan wataa, waxaan rabaa inaad ii tunto. Wuxuu yidhi, "Alheyka Allah, anigu dambi haya gelinuu yidhi." Markaas, "Maya, heestaan adaa tumaayo." Ileen macnaha jiilba jiil aniga fanaaniinta musicianka meel bay ka soo qaadeen, waa lay keenay, anna waa soo jiidi, intaan soo jiidi karo waa soo jiidi. Markaan waxaan rabaa inaan adig kugu simo.
Si fiican.
Cabdifataax waxaan ka yidhi, "Heestaa adaa ii tumaayo macalin, ana maa rabtaa inaa ceebaysto?" "Mayaan dha, ku ceebeynaya, tantii aa ku aflaxaysa waan ka yidhi, ijaasadana adaan ku siiyaan ka yidhi." Isagaan ku wareeji. Cabdifataaxna sidii bay ugu tumay. Heestan waxay ka bilaaban doontaa DJ-ga ayaan macnaha waxaan leenahay Cabdifataaxow.
Waaya Cabdifataax, marka intuusan bilaaban ka hor, Cabdifataax aan rabaa si markaa isna ustaadka hal iyo laba markaasi ugu dhahaye.
Horta farxadda iga tanbadsan, aadaan ugu faraxsanahay inaan heeso tumo Ustaad CD Cali Winkey, inaan u tumo, inaan ku fekeray iska dhaafe, noloshayda niyaddeeda macaa ma soo gelin inaan ustaadka waxaan u tumi doono, waayo naga cilmi badan, naga khibrad badan, naga gacmo fudud, haddana aanu igu aaminay heeskiisa. Aadaa umahadsantaha, macalin.
Waayahay.